Haddaan isbabar dhigo wasaaradda, dee anigaan idiin iman jiray, marar badan baan idiin imi, marar badan baa waraysi halkan lagaga qaaday, anigoo wax aan xil hayn iyo anigoo imika xil hayaba iyo markii hore wasiirka ahaaba maan jeclaysan jiray halkan inaan imaado. Meel bus badan oo boodh badan ayay ahaan jirtay, maantana de waa meel meeshii ka duwan weeye. Qof kasta oo mas'uulah ayaa la doonayaa sida ay maanta wasaaraddu tahay inuu wasaaraddiisa ka dhigo oo gurigiisa ka dhigo oo xaruntiisa ganacsiga ka dhigo. Dadkuna yaanay qalad fahmin cagaaraynta. Haddii xoogaa dhiba markaad guriga dibaddiisa beerto xoogaa dhiba weli jirto, guriga gudihiisa geedkaad ku beertaa balaas buu yahay, inta geeda lagu beeray unbay ka dhiganta. Marka wasaaraddanna de waxay haystaa dhulka ugu weyne wasaaraddu haystaan. Dhirta aad beerteen waan idinku hambalyaynayaa, waxaa ii muuqda horumar. Anigu horumarka uma aqaano daaraha iyo xafiisyada qurquruxda badan iyo no istuudiyihiina quruxda badan. Waxaan ka jeclay inaa halka waraysiga dadka ka qaadaan. Natural beauty baa la dhahdaa, waa quruxda dabiiciga ah. Marka quruxda dabiiciga ah baynu doonaynaa inaynu badsanno. Wasaaraddana waan ku hambalyaynayaa in quruxdii dabiiciga ahayd istuudiye ku dhex ooli doono. Waan sawiran karayaa meeshan isay noqonayso a few months ka bacdi, xilli roobaadkaasi markuu dhammaado. Waraysyada xitaa qofku xitaa wuu maaragtay wuu jeclaysanayaa, wuu maaxanayaa, wuu hadalka markaad meel qurux badan lagu fadhiisiyey environment indhaha waad maaragtay adoo faraxsan oo jidhkaagu raalli ka yahay meesha ayaad waraysiga bixinaysaa. Marka idaacadda iyo TV-ga iyo wasaaraddiinaba idinka xil gaaraa idin saaran in la helo barxad ama space qurux badan oo cagaaran oo waraysyadana aad ku qabsataan, heesaha iyo de wixii wacyigelina ummadda loo jeedinayo lagu duubi karo way idiin fiicantahay. Waxaanan qabaa maalin dhow wariyaasha, waan ogahay dee halkan waa gurigiinni weye, waxaad joogtaan heegan baa tihiin, subaxii, galabtii, habeenkii waa shaqaynaysaa. Qofka shaqaalihii xaq wuxuu leeyahay, wariyuhu xaq wuxuu leeyahay. Wariyaha waxaa laga rabaa inuu qurux bato oo maaragtay dhar qurux badan xidhnaado. Haddaad meel bus iyo boodho uun suur u soo xidhataa miyay soconaysa? Marka in meeshani ay qurux badnaato waa u kow. Wariyaheenu markaa wuxuu gelayaa shaqadii isagoo xasilan oo degan oo faraxsan oo xaragoonaya buu gelayaa, waraysigii loo baahnaana qofkii uu ka qaadaya. Markaan waxaan qabaa in wax weyn la qabtay, waxaan ku faraxsanay wixii qabsoomay. Annagu dowlad hoose kahaana waxaanu ku faraxsanay intii aad naga soo codsateen inaanu qabannay. Hadday wax hadheenna diyaar baanu u nahay gaadiidkayaga, shaqaalahayaga inaanu idinla qabanno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.